Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena Somali Daily News oo maalin cusub iyo fiidhiyo cusub. Haddaba daawade, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena Somali Daily News. Sidoo kale haddii fiidiyogana kusoo gaaro, share garee oo gaarsii saaxiibo badan. Ku mahadsani. Haddaba daawadayaal, fiidiyogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaanka kusoo aragteenba, waxaa warbixin idinka soo diyaarinay Apple Vision Pro oo ah qalabkii ugu dambeeyey ee ay soo saarto shirkadda Apple ee sameysa elektarooniga iyo sidoo kale qalabyada tiknoolajiyadda ee kala duwan. Qalabkan ayaa ah haddaba midkii ugu saameynta badnaa, sidoo kalena hadalhayn weyn dhaliyey waqti xaadirkana guud ahaanba baraha bulshada laysla dhex maray. Haddaba qalabkan ay soo saartay shirkadda Apple ayaa waxay soo bandhigtay 5-tii bishan February gudaheega. Haddaba daawadayaal, meel kastoo baraha bulshada ah ayaa laisla dhex marayaa, sidoo kalena hadalhayn aada u weyn ayuu dhaliyey. Maxay tahay haddaba sababta keentay hadalhayntan faraha badan leh ee ka dambeysa? Su-aalo badan ayaan isweydiin doonaa. Sidoo kale sababta keenaysa in sidaan oo dhan looga hadlo maxay tahay? Intaba waan isweydiin doonaa. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale aad bay u mahadsanyihiin asxaabta nala soo wadaagtay ee naga soo codsatay inaan fiidhiyo kasoo diyaarino ama warbixin aan kasoo sameyno. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan.
It looks incredibly real. I mean, I might as well be sitting on the edge of this lake with the mountains in the background. It looks incredible. I can hear the water in the background. I can hear the environment. And now my living room's completely gone, even though I'm still sitting in the same place, which is
Haddaba daawadayaal, marka ugu horeysa waxaa muhiima inaan ogaano Apple Vision Pro wuxuu yahay. Haddaba Apple Vision Pro shirkadda Apple la yidhaahdo ayaa soo saartay. Shirkaddan haddaba bishii shanaad ee sanadkii aan soo dhaafnay 2023 waxay samaysay isku daygoogii ugu horreeyey ee ahaa inay ku soo saaraan qalabkan Apple Vision Pro la yidhaahdo. Haddaba isku daygoogaas kabacdi 8 bilood ayay ku qaadatay inay sameeyaan ama ay rumowdo rajadii ahayd inay soo saaraan qalabkan oo dhammaystiran, shaqaynaya oo bilaadanku isticmaali karo. Haddaba 8 bilood oo keliya ay ku qaadatay. Waxay soo bilaabeen, waxay soo socotay sameynta iyo diyaarinta programkan kasoo bilow bishii shanaad ee 2023 ilaa iyo bishii koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2024. Haddaba bandhigii ugu horreeyey ay kusoo bandhigeen shirkadooda iyo xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin waddanka Maraykanka ayaa waxay ahayd 2da bishan aan ku jirno ee February ay soo bandhigeen. Haddaba saaxiibayaal, shirkadda Apple kumaysa khasaarin bandhigii ugu horreeyey ee ku sameysay waddanka Maraykanka, oo waxaa laga iibsaday productiga 90% soo saarkii ay sameeyeen. Haddaba taas waxay dhiirigelinaysaa inuu adduunka oo dhan wada gaaro, sidoo kalena laga isticmaalo dhammaanba daafaha caalamka. Faa'iidooyinka ugu badan ee uu inoo leeyahay programkan inaan isticmaalno ayaa waxay ka mid ah in aad taleefon isticmaalin, sidoo kale inaad TV-ga guriga iska diso, sidoo kale computer ama laptop midna aan isticmaalin. Intaasoo dhan asaga ayaa isku ah. Adoo madaxaaga ku xiran oo socda oo laamiga saaran ayaad isku dul isticmaali karaysaa shan platform ama afar platform oo kala duwan. Intaad hal mar soo furato intaba ku isticmaali karaysaa. Sidoo kale hal mar ayaad isla isticmaali karaysaa IG-gaaga, Twitterkaaga, YouTube, intaba aad soo furanaysaa adoo isticmaalaya ishaada. Haddaba qalabkan markaad qaabkan u isticmaalayso waa laba nooc. Mid waa mid mugdi ku gelinayo, nolol khayaaliya ayaad galaysaa. Sidoo kale isla caalamkan aan ku noolnahay guud ahaanba waad ka tegaysaa oo duni kale ayaad galaysaa, oo markaad coverka sare ee madaxa ee dusha kaga xidhan aad madaxa ku xidhato. Taasina waa dhibaatada ugu weyn ama cabsida ugu weyn ee laga yar qabo in la isticmaalo programkan. Balse markaad coverka sare ee muraayadda ka dulqaado, waxaad awoodaa inaad waddada ku socoto adigoo xidhan, sidoo kalena isticmaalaya dhammaanba qaabkii aad u isticmaalaysay taleefankaaga ama laptopkaaga adigoo isticmaalaya.
Indhahaagana ku xiran yahay ayaad socon kartaa, sidoo kalena aad banaanka u bixi kartaa. Haddaba saaxiibayaal, waxyaalaha yaab kale ama la yaab kale ku jira ayaa waxaa ka mid ah dhammaan borogaraamada ku jira waa 3D, waa real life, sidii qofka hortaagan oo kale. Haddaad game ciyaareyso, si real life inaad adigu ciyaareyso ku dhex jirto oo kale ay ka dhigan tahay. Haddaad video show daawanayso, sidoo kale inaad adigu ka qayb qaadanaysay ka dhigan tahay. Haddii aad live qof kula hadlayso oo isticmaalaysana, waxay la mid tahay inaad hortaagan tahay oo kale. Waana waxyaalaha la yaab kale ee ku jira oo wato ayay ka mid tahay borogaraamkan. Haddaba muhiimadda ugu weyneyn idinku soo diyaarinay fiidiyogan ayaa waxay tahay saameynta leeg ayuu ku yeelanayaa qofka isticmaalaya Apple Vision Pro. Haddaba Apple Vision Pro saameyntiisu waa 100%, waayo dhibaatada uu keenayo ayaa ah in kow waxaa loo isticmaalaya waa koronto oo charger buu qaadanaya. Sidoo kale light ayuu leeyahay oo lightkaasaad indhaha ku xiranaysaa. AirPodska, sameecaduhuna isaga gudihiisa ayay ku jiraan oo waxay ku xidhan yihiin barta ku aadan labadaada dhagood. Haddaba qalabkan markaad xidhato, waxaad dareemaysaa inaad ka tegtay guud ahaanba dunidan oo duni kale u wareegtay, taasoo la micno ah side effectiga uu leeyahay run ahaantii inuu madaxaagan gedinayo. Sidoo kale aad noqonayso qof maskaxiyan waalan haddii aad isticmaasho ka badan one month oo xidhiidha. Guud ahaanba waxaa la ogyahay ama la xaqiijiyey oo dadka baaritaanada sameeya ee waxyaalahan ku takhasusay ay eegeen in ay side effectiga uu leeyahay saameynta ugu weyn uuna noqon doono haddii lasii isticmaalo 10 sano oo xidhiidha ay noqon doonto dadkii ugu tirada badnaa ee u dhinta qalab technology. Haddaba bulshooyinka Soomaaliyeed dhammaantoodba waxaan uga digaynaa meel kastay joogaan isticmaalka Apple Vision Pro, kaasoo dhibaato weyn ku ah ama halistii ugu weyneyd ee dunida soo marta, kaasoo dadka lagu dhibaateynayo. Waxaa jira dad badan oo iska jecel hadba waxyaalaha cusub ee soo baxa inay isticmaalaan ama waxyaalaha kolba lasoo saaro iyagoon hubin simple iska isticmaala. Taas waxaan uga digaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan. Waxaa weli ilaa iyo hadda socda baaritaano lagu ogaanayo in ay sii socon doono oo lasii isticmaali doono Apple Vision Pro iyo in laga kansali doono dhammaanba dunida. Shirkadda Applena hadda waxay isku diyaarinaysaa inay markeygii labaad ay soo bandhigto ama bandhig u sameyso Apple Vision Pro. Haddaba wixii warbixine cusub ee kasoo baxa waa nila socodsiin doonaa. Fideoga maantana halkan ayuu inoo joogi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waryaa, haye. What's the meaning of Waryaa? These Somali people, why you call everyone Waryaa, Waryaa?